Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxda Jubbaland gebi ahaanba kala noqotay baasaboorada diblomaasiyadeed ee ay wateen. Ra-iisul Wasaare Khayre oo booqday askartii lagu soo dhaawacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah shirkadaha dayuuradaha ee laga leeyahay dalka Kenya oo laga joojiyey duulimaadyo ay ka sameyn jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo shirkadaasi oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay uga baxday ballamo horey ay ula gashay, iyo weliba inta badan dadka oo ka hadlaya xiriirka Somaliland iyo Etoobiya iyo waxa uu ka bedeli karo safarka la qorsheeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tago magaalada Hargeysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee Hiil Shacab TV sida joogtada ah uu kugu soo gudbiyo. Warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda Jubbaland waxa ay ka kansashay oo ay kala noqotay baasaboorada diblomaasiyadeed ee ay mas-uuliyiinta maamulkaasi wateen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka kala noqotay wasiiradii, xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin haystay baasaboorka islamarkaana taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaas ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xarunta socdaalka Soomaaliya uu kansalgareeyey baasaboorka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, halka wasiiro iyo xildhibaano Muqdisho yimidna si xoog ah looga qaaday. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorka diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya, isaga iyo wasiiro xildhibaano kalena ay qayb ka ahaayeen oo qaarkood hadda shaqeeya. Waxaan ku suganahay Muqdisho, waxaana naloo diiday baasaboorka diblomaasiga, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaas, ayuu yiri Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland. Aniga keligii maahan, waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano kale. Xitaa waxaana loo sheegay in laga qaaday madaxda sare, qaarna hadda laga qaadi rabo, ayuu yiri Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo la sheegay in mar kale madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadaasi khilaaf ayaa ka dhashay, kaa oo ilaa iyo maanta taagan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay doorashada uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqday askartii lagu soo dhaawacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa cisbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo shalay ay weerareen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha oo maamulka cisbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood horayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhaawacyada ayaa halyeeyada qaranka ee dhaawacyada qaba waxa uu u rajeeyey in ay si dhaqsaa uga soo bogsoodaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada qalabka sida u diyaarisay sidii ay qorshe daryeel oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen. Booqashada Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay qayb ka tahay dadaalada lagu socodsiinayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Ciidamadan dhaawaca ah ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay dib ugu laabanayaan furmaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida waxa uu ugu baaqay inay sii labalaabaan ammaanka dalka, inay adkeeyaan, isagoona sidoo kale sheegay in xilligan la joogo xilligii ay wax walba u huri lahaayeen dalkooda iyo dadkooda.
Mid ka mid ah shirkadaha diyuuradaha ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa laga joojiyey safar ay ku imaaneysay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkadaasi mas-uuliyiinteeda ay eedeyn culus u jeediyeen maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda diyuuradaha ee Jambojet, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Kenya, ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Shirkadda ayaa ku sheegtay sababta ay ku joojisay duulimaadyada in dowladda Soomaaliya u diiday duulimaadyo subaxii hore ah oo ay dooneysay inay ku timaado garoonka Aadan Cadde. Madaxa guud ee fulinta shirkadda Jambojet, Alan Kalavuka, ayaa sheegay in qorshaha shirkadda ay ahayd in 6da subaxnimo kasoo duusho garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay duulimaad kale ka qaadato 9ka subaxnimo garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Alan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay fursadan siin waayeen, islamarkaana looga baxay ballanqaadyo badan oo ku aadan in loo ogolaan doono duulimaad subaxii hore ah. Sida ay xogta ku helayaan warbaahinta, maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa shirkadda Jambojet ku wargeliyey inuusan waqtigaas garoonka firaaqa ahayn, islamarkaasna keliya loo heli karo duulimaadyo xiliyada duhurkii ah. Bishii Novembar ee sanadkii hore ay ahayd in ay shirkaddan bilowdo duulimaadyada Muqdisho, balse waxaa dib loo dhigay ilaa iyo bilowga sanadkan, waxayna hadda shirkadda ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya weli kama aysan hadlin warkan kaasoo ku wajahan iyaga, iyadoona shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha ugu wanaagsan guud ahaanba shirkadaha duulimaadyada ee qaaradda Afrika. Xagga iyo Somaliland haddii aynu eegno, dad badan waxa ay u arkaan in xaalad laba wada ah ay geli karto Somaliland marka loo eego culeysyada siyaasadeed ee uga imaanaya dowladda Ethiopia. Dhowaan khudbad sanadeedkii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ahayd mid xasaasi ah. Dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxa ay isha ku hayeen sida uu uga hadli doono wararka soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo iminka taagan oo ku saabsan in magaalada Hargeysa booqasho uu ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi waxa uu sheegay inaysan jirin sabab madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka uu ku tegi karo magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in kulan isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ku qaateen magaalada Hargeysa ay uga wada hadleen xaaladda labada dhinac iyo in wadahadalada dib loo ambaqaado. Muuse Biixi Cabdi hadaladiisa dad badan oo diblomaasiyiin ah waxa ay u fasireen inuu isaga dejinayay culaysyo siyaasadeed, islamarkaana weli Etoobiya ay door ka qaadanayso sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga degi lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa shalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka degay Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya, waxaana uu yahay shaqsi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la fahansan yahay in Axmed Shide uu doonayo inuu dardargeliyo dadaalka ay wado dowladda Etoobiya oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada socda ay mar qora ka wada degaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, si loo muujiyo in ay isku soo dhowaadeen Soomaaliya iyo Somaliland. Balse waxaa muuqata in xukuumadda Somaliland aysan faahfaahin dheeraad ah kasoo bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi iyo Axmed Shide oo ka socday dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay rumaysan yihiin in sidoo kale ay qeyb ka tahay ololaha loogu jiro in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa wadamo ka tirsan kuwa Carbeed ee sida gaarka ah u daneynaya dekada magaalada Berbera, waxaana aan la ogaan karin sida ay wax noqon doonaan. Haddii madaxweyne Biixi uu ku adkaysto in madaxweyne Farmaajo uusan tegi karin magaalada Hargeysa, waxa ay dhaawac ku noqonaysaa qadiyadda Somaliland ay ku dooneyso in ay ku hesho gooni isutaag, iyadoona Etoobiya ay tahay saaxiibka keliya ee gobolka oo idin marka loo eego Aad u soo dhaweeya Somaliland, balse waxaa muuqata in Madaxweyne Muuse Biixi uu wajahayo culeysyo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabka oo iyagu wax iska weydiinaya 30 sano wixii la raadinayay in hal bacaad lagu lisay laga dhigo. Madaxweyne Farmaajona isagoo aaminsan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya in Somaliland ay tahay uu ka dego magaalada Hargeysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu kuu soo gudbinayaa warar xaqiiqo ah oo lagu kalsoon yahay. Waad ku mahadsan tahay sidaad u daawato wararkeena iyo barnaamijyadeena. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka ah oo aan idiin soo gudbinaynay.